Loolan adag ayaa ka taagan xubinta buuxin lahayd kursiga golaha wakiilada ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay marxuun Ibraahim Axmed Heebe Kacaan. Marxuunka geeriyooday ayaa ka soo baxay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, waxaana sharci ahaan buuxinaya xubintii ku xigtay xisbiga Kulmiye ahayd kursi sugaha. Hirdankan kursiga ayaa waxaa u dhexeeya siyaasi Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga Waddani iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees, waxaana uu mid walba ku andooconayaa inuu yahay xubinta rasmiga ee buuxinaysa kursigan ka bannaanaaday golaha wakiilada. Waa kan Xuseen Axmed Caydiid oo ka hadlaya arrintaasi.
Maan filayn arrin muran gasha inay tahay, maan filayn. Horena dee malaa dhowr iyo 20 xildhibaan baa golaha galayoo kaalimo bannaanaaday ku galayoo muran badanoo caynkaasa iyo wax sidaa miidiyaha u galo oo loo siyaasadeeyo runtii dee maynaan arki jirin. Ilaah baan ka magan galay waxaanan lahayna inaan qaato. Dee tayduna waxaan isleeyahay sidaas leeg malaa qofaan lahayn iyana dee qaadan maayo. Arrintuna arrin dee kolley la waayaya maaha oo heer gobol baa loo tartamayayoo foomam daabacan oo xeerku tilmaamayo meesha ay tegayeen iyo meesha la geynayo, nuqul komishanka la geeyo iyo nuqul maxkamadda la geeyo oo komishankii doorashada ee heer gobol soo seexan yahay iyo ku seexan yahay wakiiladii xisbiyadu ayaa jirayey. Komishankaa isku sii guurinayey, isna mid kaluu ka sii rarayey, maxkamaddaa iyana faafinta dambe ku qoraysay. Horta raadraac dee la waayi maayo oo halka qaladku ka galay waa la soo saari doonaa. Marka hawshaas waa iska soo bixi doontaa. Mar haddii warqaddii bannaanaanshaha ee jagadaasi bannaanaatay oo halkaa xisbigaa ka bannaanaatay oo gobolkaa ka bannaanaatay ay helaan ciddii kaydka ugu qorayd, dee waxaa laga doonayaa inay komishinku xubintaasu warqadda siiyaan sidii loogu dhaariyo. Dee baarlamankeenna waynu ka warhaynaa oo inta Kulmiya ahayd tiradiisa waynu ogna. Sababu warwar caynkaasi qof qura uga galo maan dee garan.
Dhankiisa isna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir Maxamed Muuse Abees, waxaana uu yidhi:
Horta waxaa nasiib darra ah oo ayaan darra ah, kursigan kursiga xukuumadda leeda maaha. Waa kuraastii lagu tartamay ee baarlamanka ee hab qabiliya weliba loogu tartamay oo adduun iyo qarash iyo dhiigbax badanba ku baxay. Nin walbana wuu yaqaanaa codkiisa iyo sanaaduuqdii codka lagu riday, nin walba wuxuu ka helay wuu ogyahay. Horta waa ayaan darro taa oo halkaa u dhaafi maayo. Waxaan si caddaynaya anigu waan tartamay, tartankii waan galay, colkii aan ku guulaysanna ka mid baana. Ceebna maaha tartankuye, waana la helaa waana la waayaa. Laakiin waxaan caddaynayaa anigu de xogtaydaan haystaa, ninna weydiin maayo, cidna ku eedayn maayo. Komishinka wuu hayaa, maxkamaddu way haysaa, saddexdii xisbi ee tartarnadan ka qayb galay way hayaan. Nin walbana wuxuu falaash ku haystaa goob wal oo Maroodi Jeex oo ka mid ah ilaa iyo Annayo ilaa iyo Biyoshiinaha, cod wixii aan anigu ka helay dee gacantaydan ku haystaa. Saacadda iyo goortii la doonayada waan la imanaya. Aniguse waxaan leeyahay meeshani codkani cod lagu tartamana maaha, cod saxaafad la geliyena maaha, wax la isweydiiyena maaha. Nin walbana wuu ogyahay. Kuwii naga horreeyey ee ku fadhiyaana tiradooda way yaqaaneen, kuwii ku soo galay kaydkana way yaqaaneen. Wax muhmal galay ma jiro. Waxaan maanta muhmalka gelinayaa anigu kalsooni darraan u arka. Anigu commissionna ma tegin, maxkamadna ma tegin, tegina maayo. Anigu waxaan leeyahay baan ogay commissionka iyo maxkamaddaasi xuquuqdayda hadday maraanna ahlan wasahlan, haddaan dood ka qabana waxa weeyaan badkaan soo dhiganaya anigu waxayga. Laakiin nin cid ku meeraysanaya amba cid ku eedeynaya ma ihi.